Storiga Jeesow marka la fiiriyo, Jeesow waxay inuu ka dhunto, maxaan ku idhaahdaa, saxaafadda iyo bulshadu meelaha isaga timaado inuu ka dhuuntay ahayd, inuu yimaado oo public kale uga hadlo meel ka dhac bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadaha Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka xataa ku habboonayn inuu taageeray, oo ah jinsiga, dadka isku jinsiga inay xataa isguursan karaan inuu taageeray. Marka Jeesow dee aniga si aan ugu jawaabo ma aqaano, sababtoo ah dhinaca uu bulshada waa laba qaybood, waa maxaan ku idhaahdaa genderkooda ama maxaan ku idhaahdaa lab iyo dhadig. Marka dee si aan ugu jawaabo ma aqaano.
Dadka qaarkood codad la isu gegeeyo weye ayay oran jireen, ma amay?
Wallaahi hadday tahay haddaysan ahaynba, waxa aan meesha ku aragnay waxay tahay Jeesow aniga dee qofku markuu nin yahay sida loogu jawaabana waa la yaqaano hadduu.
Xidigow, guryaha dadka ay leeyihiin uu bannay, dadka akhlaaqdooda iyo diintooda ha ku weerarin. Haddii aad nabad rabto waay, waa haddiid nabad rabto. Haddaad nabad rabin, haddee ciddaan nabad rabin nabad lalama qaadan karo. Haddaad nabad rabto oo aad rabto in muxuu ahay lagu respect gareeyo, dadka guryahooda uga bax, dadka diintooda iyo akhlaaqdooda been ha ka sheegin, ha dulmin. Waxaad ani hadda shalay aad samaysay dulnay, dadkoo dhan maa arkaya komitiyada lagaa bixinaya, fiir dib u eg. Aad iyo aadaan uga xumahay. Axmed Madoobaha aad difaacaysana adaa ilidil ii yiri shalay. Anigu 8 sanaan haysto, waxaan ahay ninkii baarlamaankii sagaalaad bishii May 2015 banaanka kaa dhigay oo baarlamaanka codaynaya banaanka kaa dhigayaana. Xildhibaannimada quality-ga aan kuwada joogna waa ogtahay, weligay kaluundi ma noqonin, meelaha ma tagtago, laakiin baarlamaanka iyo shaqadii lii dhiibtayaan ka adkahay. Waxa aan difaacaya waxaa weeye dadkaygii oo Jubbooyinka joogo oo xaquuqdoodii muxuu ahay la duudsii waaye waxaan difaacaya. Qabiil ma caayo. Axmed ayaa duufsiiyey iyo Tigreegii as watay. Tigreega waa ka raynay, Axmedna waa ka raynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinayaa adoo kale inaad soo hor fadhiisato ee aad wax u sheegto, ilaan maba qaadanayin shacabka Soomaaliyeed. Way ku ogyihiin inaad basaas tahay, waa ku ogyihiin Axmedow iyo adiga iskuma haysanin, xaqaas iga wataa iyo xoolahaas iga wataa iskuma haysanin, lacag ha i siiyaad isku haysatee inaad ku dilaysa. Aniga waxaan ku doodaya oon Axmed ku haystaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin, laakiin adiga waxaad ku haysatay Axmed ee weliba aad ii codsanaysa ood ila dil ilahayd. Aniga horta ahaan dagaal ku jiri ayaan ku iri, weliba waa soo duubanaan haya, waan soo dhigaya. Horta ahaan dagaal ku jiri, muxuu ahaay, 8 sano ayay ay kusii dhowdahay. Dadkaygaa la dulmay, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasaa la dulmay, dadaan xaq u lahaynay Jubbada gacanta u gashay. Waxaasay ahayd waxa aniga aan baarlamaanna geeyey, Axmedna aan ku haysto, dadkaygana lagu laayay.